Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani oo gobolka Togdheer oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay hoteelka Haase ee magaalada Burco, ayaa waxa uu markii ugu horraysay uu guddoomiyuhu ka hadlay khilaafka xilligan ka dhex taagan maayirka degmada Burco iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Togdheer. Waxaana guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer uu xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ugu baaqay in la soo farageliyey khilaafkan ka dhex taagan labada mas-uul. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Daraad waxay ahayd maalintii dhallinyaradii UFO ay dhagaxturka ku sameeyeen dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo hogaamiyaha ka ahaa. Sidaa runtii maalintaa waxaa jira maalin dee la xuso weeye oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maxay tay dadku ay dareenkooda muujiyaan. Maalintaa gobolka Togdheer waa lagu qabtay. Sidaa runtii badhasaaba gobolka iyo taliyayaasha ciidamada, isduwayaasha gobolka Togdheer gudihiisa ku qabteen, walow aanay ballaadhin oo aanay xusbiyadii qaranka iyo dadkii kale maxay tahay aqoon-yahanka ahaa iyo dadkii kale ee Somaliland dee danaynayey aanay ugu wada yeedhin, laakiin de way qabteen ka maamul gobol ahaan. Isla habeenkii haddana waxaa haddana xaflad labaad qabtay maayarkii oo isaguna hudheel ku qabtay. Khilaafka xafladaha loo kala qabsanaayo ee maxay ay tahay amaawiirta la'aan loo kala qaadanaynin ee qoraallada la soo saaray laysku diidaayo, waxaan leenahay xusbi ahaan ma dhaqaan dadka. Waxaanu dareemaynaa in qaadwalayaasha la yidhi maxay ay tahay amaawiir lagu soo rogay, amaawiirtaa lagu soo rogay ee la yidhi ganaaxa ha ku bixiyaan ee lagu xidhxidhay. Sida runtiiya dee guddida nabadgelyada oo isu dhan ayaa dhammaystirtay, iyadoo marka horeba ay tahay in gawaadhida socodkooda iyo xawaarahooda dowladda hoose shaqa kuma leh, badhasaaba gobolkuna shaqa kuma leh. In laysku qabsado oo maamulkeennii dhammaa ee aynu u doorannay inay magaalada hoggaamiyaan, ka shaqeeyaan, waddooyinka buuxiyaan, maxay toy iskuullada iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo adeegyada bulshada ay wax ka qabtaan, ay isku qabsadaan gaadhiga in Aftiinle xoog buu u soconayay iyo kayna soofaa ka socod badnaa, sax maaha. Badhasaabku waa madaxweynaha gobolka weeye, wuxuu mas-uul ka yahay gobolka dhammaan buu mas-uul ka yahay, laamaha dowladda isaga ka mas-uula. In laga amar qaato oo la ixtiraamo ayuu xaq u leeyahay. Maayarku dowladda hoose nidaamyaday fulinayso wuxuu u madax bannaanyay baa jira. Waxaan leeyahay, war haddii gacmo kale ku jiraan oo maayarka awood gaara la siiyey oo badhasaabka la yidhi maayarow badhasaabka adigaa ka awood badan, sida aan anigu dareemayo, anigu imika waxaan dareemayaa in maayarku awood ta badhasaabka ka badan inuu haysto. Wasaaradda arrimaha guduhu waa inay soo faragelisaa gobolka khilaafka ka jira maayarka iyo badhasaabka ee ay si cadna u wada hadli kari laayihiin, labada shirna kala qabanayaan, bulshadiina doonayaan inay kala hoggaamiyaan. Laba hoggaamiye kooxeed ma qaadi kara dee gobolku. Xaafadahooda dee xukumi maayaan iyo reerahooda, qaran bay u shaqaynayaan. Magaaladuna waa magaalo ballaadhan, xusbi ahaanna cid nagaga awood badani ma jirto. Dowladdu soo faragelin weydo, tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi waayo oo ka khaldan runta loo sheegi waayo, labadaba albaabadaanu ka xidhi doonnaa, annagaa ka xidhi doonnaa. Intaanu dadweynaha soo abaabullo oo aanu mudaharaad silmiya ku soo qaadno ayaanu labadaba ka xidhayna albaabada, waayo xaq baanu leenahay. Dee waxaanu u egmanahay mucaarad markaanu nahay wixii dadka lagu samaynaayo ee aan qabanin inaannu ka hadallo, ka dhiidhino, toosino.
Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, oo geesta kale hadalkiisa sii wataa, waxaa kale uu ka hadlay xaaladda caafimaad ee gobolka Togdheer, isagoona guddoomiyuhu wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ku dhaliilay inaanay waxba ka qaban caafimaadka guud ee gobolka Togdheer, isagoona tusaale u soo qaatay xanuunka dhimashada keenay ee ka dilaacay deegaanka Balidhiig ee gobolka Togdheer. Isagoo mar kale arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Waxaa hadda laga qaylinayaa degmooyinkii gobolka Togdheer qaar ka mid a caafimaadkoodii, sida degmada Balidhiig oo kale. Waxaa la sheegayaa in lix kiis oo degdega oo isku maalmo gudahooda oo xaalad caafimaadii ay ka dhaceen oo dad ku dhintay. Arrinkaasoo kale waxaa idin wasiirka arrimaha, wasiirka caafimaadku inuu yimaadaabay ahayd oo degmadaa istaago oo dad khibrad ule uu geeyo oo shaybaar dadkaa laga soo qaado.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camar, telefishinka caalamiga ee Somnews TV, magaalada Burco.